Munaasabad loogu mahadcelinayay hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation gurmadka ay ka geysatay fatahaadii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Kulan loogu mahad celinayay hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation caawinaad ay ka geystay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii fatahaadu ku dhuftay qeybo ka mid a deegaano ka tirsan gobolkaas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay uuna mahad celinayay hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation gudoomiyaha Gurmad Walaal Ciise Maxamed Cumar.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlayo magaca Gurmad Walaal, guddoomiyaha ugu sareeya ee Gurmad Walaal, shirkadda Hormuud iyo Salaam oo isu tagay oo barnaamij badan meesha ka bixiyey, magacana u ahaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ugu mahadnaqaynaa markaan u dhiibanay codsi ama u geysanay codsi ku saabsan arrimaha fatahaadda inay naga caawiyaan. Waxay noo sameeyeen Hormuud Salaam Foundation inay quudiyaan ama ay garab qabtaan ilaa iyo 250 qoys oo aan kasoo kala xulnay tuulooyinka ugu daran ee fatahaaddu ay saameysay. Marka maanta ka guddoomiye ahaan ma qiyaasi karo farxadda iyo qiimaha badan ee aan u heeyo walaalaheen Hormuud Salaam Foundation oo sameeyey howl aad u adag oo aan la soo koobi karin mahadnaqeeda.
Sidoo kale kulanka mahadcelinta ee Hormuud Salaam Banki Foundation waxaa ka hadlay Maxamed Abuukar Zuweyr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ammaanaya bogaadin u jeediyey hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation.
Dhaqan oo hadda bilow u ah Hormuud Salaam Foundationna maaha, sida aad wada ogtihiin. Waa dhaqan soo jirayna oo muddo soo jiray oo ay ku caanbaxeen laguna yaqaanay inay taabageliyaan, ay taakuleeyaan dadka danta yar, dadka dhibaatada ay inta badan lasoo daraysto, dhibaato oo fatahaadaha saameey sababeen ha ahaato, dhibaato ay abaaraha keeneen ha ahaato, ama dhibaatooyin noocaas oo kale ah, iyo xitaa taakulaynta iyo u gargaaridda dadka ee mataqaanaa agoonta ah. Sidaad ogtihiin, ma aha keliya gargaarkoodii intaan aniga arkay aan ka aqaano inay dhibaatooyin keliya leh ay ka falceliyaan ama ay taageeraan ma aha. Xitaa waxay taageeraan dadka agoonta ah, waxay ka farxiyaan xitaa dadka u baahan inay farxadda iyo waxyaalahaas ku noolaadaan sida ay farxad ugu nool yihiin dadka aabayaashoodii iyo hooyooyinkooda nool yihiin, ama xitaa dhaqaalaha haysta. Si kale haddii aan u dhiga, xitaa dad waxaa jira aabayaashooda nool yihiin, hooyooyinkooda nool yihiin, walaalo nool yihiin, laakiin haddana ku nool xaalad aad iyo aad u liidata, kaba sii daran, ka daran xitaa laga yaabo dad qaarkood agoon xitaa inay yihiin. Iyagoo duruufaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan nooc kasta ay yihiin fiirinaya ayay ummad qaarkood xitaa farxad geliyaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka mahadcelinta ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe si ay uga mahad celiyaan gargaarkii ama kaalmadii aan u fidinay kadib markii uuna soo gaaray codsigooda. Sidaad la socotaan, fatahaadda ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe waxay saameysay degaan aad iyo aad u baaxad weyn oo ku yaala Balcad ilaa iyo Mahadaay inta ka dhexaysa, gaar ahaan tuulooyinka webiga la teedsan oo ah dad mataqaanaa dan yar ah, beeraley ah, xoogsato ah. Runtii fatahaaddaasi sanadkan kii ugu horreysay ma ahayn, waxay soo socotay sanadihii lasoo dhaafay. Ilaa sanad kasta oo ay fatahaadda dhacdane, haddii ahaan lahayd tuulooyinka iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaay intaba, waxaan ka geysanaynay gurmad aad iyo aad mataqaanaa u muhiim ahay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.